Kalaamudo aan inaba caadi ahayn kala kacsan ayaan kasoo tuuranay maanta. Qada aad iyo aad u mac aadna u sahlan weeye. Haddii aad hore u samaysanin baa soo tijaabi maantaan ku leeyahay. Muuqaalka hadduu kuu soo dhacan like garee oo share garee, waadna mahadsan tahay. Baastadan macaankeeda inta laguma soo koobi karo, aad bay u macdahay, aadayna u culus tahay, yacni waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin cunowgeeda waxaan ku dhahay kama daaleysid, aadayna u sahlan tahay maasha Allah. Sidaa qoraxda badan ayay kusoo baxday. Markaa soo dhameynina insha Allah daawada ilaa dhammaadka. Haddii aad hore u samaysan insha Allah waad ka heli doontaa. Muuqaalkana like hala dhaafina, ilaa dhammaadka daawada ila socda.
Waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubayaa bur qiyaastiisa ah 3 koob, waa koobka shaaxa lagu cabo saddexdiisa ah oo buraan kusoo shubi doona. Burka waa midka cad caadiga ah canjeelada ka samaysataan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo aan badnayn. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda ah isla qaadadii cusbada oo labadeeda ah. Waa iska dayn kartaa sokorta, qasab maa inaad ku darsatid sokor. Waxaan rabaa inaan ku qaso biyo caadi oo qandac ah, warm water. Qiyaasta biyahana waa isla koobkii burka kusoo cabiray oo buuxo. Burka wuxuu ahaa 3 koob, biyahan halkaas koob kaliya. Kala muddada mar walba waxaa fiican inay adkaato, yaa inaa adkeysidaa fiican. Qiyaastan raacraaca way in hagaagaysaa biidnillah. Hadda waa kaasaa burka si fiicana u xashay, wuuna adag yahay, waa ujeedin, waa ka dareemi kartaan. Saasaana la rabaa inuu ahaado mar walbo, bur adagaa laga rabaa inuu noqdo. Okay, waa kaasaa adiga ilaa 3 daqiiqo 4 daqiiqa si fiican u xashaysaa, kabacdi diyaar waaye. Waxu dhiman malaha, wax saliid lama marinayo, ha ku taabanin xataa. Bacdii aan ku fidsan lahaa inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay bur, isla burkii aan soo dhigay. Waxaa waaye laba qeybood baan ka dhigayaa, laba jab baan ka dhigaa si oo maxay ahaday igu fududaato fidiskiisa. Waa kaasaa, qeybna waan iska dhigayaa. Waa kana geesa iska dhigaysaa isagane markaa isla sintid. Kabacdi waan fidineynaa asxaabta, halkaa xabaa fidineynaa. Markaa fidinaysidna waxaa ogaataa inaad burka saa-id u fidinin, khafiif saa-id ha ka dhigin, inuu mar walba dhexdhexaad ahaado. Waxaan ka wadaa aad hadaa u fidisid khafiif uu noqonaya, xataa marka aad sameyneysid way ku dhibaysaa, yacni khafiif dhuudhuubu kaa noqonaya. Waxaa la rabaa inuu ahaado mid yaroo iswato, yaa oo yaro culus. Wakaa waa fidiyey asxaabta. Haddana waxaa waaye waan jarjaraynaa sidii buskud kale waaye, ma garateen? Wax yaraa ka fogeynaysaa, sababtuna waxaa waaye hadhowdii waxaa waaye waad sameynaya mooho. Waa kaas, saas markaa u jaro. Haddana dhexda ayaa mindida ka marinayaa, yaa laba qeybood lee laga dhigayaa, ma garateen? Waa kasaa. Ka bacdi bur ayaan geeska ku dadaadinayaa, geeskan iska dhigayaa, qeybta kale qeyb kale aan jarjaranaynaa insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Waa kaasaa, saa ujeediinba hadda burka waa adiga culeys zaaidna ma, yacni qiyaas waa, ma garateen? Hadda markaad jarjaraysid waxaa waaye waa isla sisimeysaa, wax yaroo iswata ahaado, khafiif zaaid ha ka dhigin, saasaa laga rabaa inuu noqdo. Qeybtan la idin tuso asxaabta, waa taqaanin kale muddo markii la sameynayo howl badan waa, yacni jarjaristan habeeskeeda inta ma ahan, ma garateen? Marka qeybtan la idin tusaa, qeybaha kale waa iska soo dhameysan doonaa. Asaga dhanna saasaa u jarjaraysaa, waa isla sisimeysaa. Waa kaasa, maasha Allah, easy jarjarowga le fudud, inta kale waqti yaray kaa qaadanaysaa. Waa kaasa, saas markaa ka dhigta bur gacmahaada wax yaroo bur leh ayaad saas ku yeeleysaa. Okay, dhuubdhuub ayaa ka dhigaysaa. Adiga meeshaan baasto in la sameynayo camal le waaye, baasto dhaadheer ma aragtiin oo burbuuran le waaye tan. Cunista xataa waxaa waaye baasto adoo cunaysid camal le waaye. Marka waa kaasaa, kaaliska arag, dhuudhuubaa ka dhigaysaa dhaadheer eh. Saxanaa u diyaarsaday oo wax yaroo bur aan ku daadiyey. Saxankaas ayaan saasaarayaa. Zaaid ani uma dheereynayay, intaasaa rabaa inay ahaato qiyaasta. Kii labaad iyo saddexaad waa idin tusaa, waana boobsiinaya, la socda.
Asxaabe, asaga dhan saasaa lagu wadayaa. Waa ujeediin, qeybna way ii diyaarsan tahay, qeybna waan sii jarjaray, stiilna ma dhameynin. Waxaa waaye saxan ayaad sii saareysaa baasha. Waxaa la rabaa inay ku qalasho, horey lagama karinayo. Saxanka markaa ku diyaarisid waxay yaaleysaa muddo hal sac kaamil ah. Waa ujeedin intaasoo saxanaa ku diyaariyey, weliba kuwa foornada waayo waaweyn. Saas daboolna ha saarin adiga ilaa hal saac inay dabool la-aan ahaato waaye, saas ahaato. Markay leer fiican qaato ee qalasho kadib ayaad karinaysaa. Maasha Allah ayna kugu soo bixi doontaa insha Allah. Hadda saa ujeediinba waa kaasa, asagii dhan waa soo dhameeyey. Nawada meeshan waxaan ku haystaa hilib. Hilibka maxaa waaye isdhihi doontaan, hilib geel maahan, waa hilib lo, beef waaye, oo ha nuskiili bar. Digsigaasaa rabaa inaan ku kariyo. Waxaa waaye baas, sorry, kale muddada ayaa rabnaa inaan ku karino, ku macaaneyno yacni. Biyaha aan ku karinayo hilibka waxaa waaye waan kormarinayaa, maadaama hilib lo yahay wuuna adag yahay. Hilib arina waa isticmaali kartaa, any hilib you have. Cusbana waan kusoo daray. Waxaa ka maqnaanaya muddo 15 daqiiqo. Waxaan rabaa inuu biyahaas yaro gursado. Waa kana asxaabta, biyihii wuu gursaday maasha Allah. Ku dhawaad adiga wuxuu karayay ilaa 35 daqiiqo camal. Biyihii way gursadeen, kaaliskaarag diyaar waa hilibkii. Haddana saliid ayaan digsiyaan soo saartay, saliid aan kusoo shubay khiyaas ah. Waxaan karinaynaa kala muddadii. Basal ayaan kusoo darsanayaa. Basashaas waa hal xabo aan soo jarjaray, okay, khiyaas ay ahayd. Basasha ayaa isku shiileysaa. Kabacdi waxaa waaye waxaa kusoo darsanaysaa yaanyo. Yaanyada laba mid waaye, midna waa xoqaysaa, midna waa shiidaysaa, saa jeceshahay. Waa kaasaa, aad bay u kulasha saliidda. Yaanyada mashiintaasaa kusoo shiiday, waxay ahayd afar xabo. Shiishiidan weliba haddana kusii darsaday, shiishiida hal xabay ahayd ayadane. Yaanyadaas aan rabnaa ilaa adiga 4 daqiiqo inaan siino intay ka karayso. Waxaa waaya yaanyada waa inaad iska karisaa kowda hore. Kabacdi hilibkii ayaan kusoo daray. Yaanyada weli ma karinyaa, hilibkii aan xasuustay meesha inuu ii yaalo. Kabacdi waxaa waaye daboolka ayaan dhab ku siineynaa. Waxaan sugayaa ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, markay si fiican iskugu shiilmato, isku dhexgasho ayadii hilibkii khudaarteeda. Waa isku soo laabanaynaa asxaabta sharafta badan. Waa kaasa, waa kana asxaabey, waa usoo laabtay haddana. Weli way noo karowsaa, yani way isku shiilmeysaa maasha Allah. Waxaan kusoo darsan doonaa xawaajiyaal kala duwan. Noocii aa haysid xawaaji ayaad kusoo dareysaa, ma garatay, wixii aa heli kartaan ka wadaa. Hadda waxaa kusoo darsanayaa maraq digaag. Maraq digaaga hal xaba ayaan iskaga soo darsaday, maadaama cusbo ku dari doono. Waa kasaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaash. Xawaajiga qaado buuxda camal uu ahaa. Kanne waxaa waaye beef masala, saasaa loo egyahay. Hilibka loogu talgalay, caraftana maasha Allah lagama sheekeyn karo. Hadda waa isdhexgelinaya, haddana wax yar daboolkaan saarayaa. Kadib ayaan soo laabaneynaa insha Allah. Asxaabey, ilaa adiga dabkan wuu u gaaban yahay, ilaa 2 daqiiqo camal waaye intay xawaajiga iska dhexgalayaan. Kabacdi waxyaabo kalean ku darsan doonaa insha Allah. Khudaar yar waaye, digir waaye taas, digir iyo basal, sorry, karootaanka wadaa, karooti iyo digir yar waaye. Waxaa waaye supermarketka ayaa ka heleysaan iyo suuqa qudaartaba, ayadoo diyaarsanaa la helaa inta badan. Hadda biyaan kusoo daray. Biyaha waxaa waaye ilaa 5 koob camal ay ahaayeen. Sidoo kale baradho laba xabo aan soo jarjaraan kusoo riday. Hadda waxaan kusoo daray waa kabsar caleen iyo toon aan mooyaha kusoo tuntay. Kabacdi waxaa isdhexgelinaya, wax yaroo cusbaan kusoo darayaa. Maasha Allah, isku dhamaatay. Wax kale oon gadaal oga dari doono ma jirto asxaabta. Waa kaasaahe, biyaha yara sugaya intay ka burayaan. Kabacdi waxaan kusoo darsanaynaa burkii aan diyaarinahe. Way qalashay maasha Allah, saasa ogaada, kaal iska arag. Waa kana, way bureen biyihii. Waxaan soo qaadanayaa baastadii aan diyaariyey ama kala muddadii. Waa kana maasha Allah, Asxaabta, sida loo badan yahay ma sheekeyn karo. Waxaa waaye way khalashay markaan sidii baastada camal ay noqotay, xataa kuguma dhegdhegeyso, ayadan iskuma dhegdhegeyso, ha ka baqin. Kaliya hal saac sii inay kuu qalasho. Markaa dhameysid kadib hal saac siinaysaa, ma garateen? Jarjarowgeedii, hagaajiskeeda yaa maasha Allah. Waa kaasaa. Hadda waxaa waaye biyaha iyo hilibka iyo wixii dhan waxaa waa laisku huurinayaa asxaabta. Koodii hore waa kala bixinaysaa. Baashaana usoo qaatay fargeetada ah, waan ku kala bixinayaa, daboolkeeda ayaan dhab ku siinayaa. Waxaa waaye taawel yar ama shukumaan yara korka gab uga siinaa. Waxaa rabaa inay ii huurto, huuris lay ku karta, ma garateen? Maadaama waxaa bur yahay, waa inaad iska karisaa si fiican welibo. Dabka xataa waa u gaabin kartaa, dab yaroo khafiif inaad ku karisid waaye. Burkaan si fiican inuu kaaga karo waaye, ma garate? Marka hadda waa kaasaa, dabkaan ka wareejinaya, dab yaraan saarayaa. Haddaa artid aluminium foil ayaad korka ka saareysaa se u huurto, laakiin hadda meesha kuma haye, shukumaanaan korka ka saari doonaa. Meel yar ee ka neefsanaysa malaha insha Allah. Ila socda asxaabta. Ku dhawaad adiga 30 daqiiqo inay ku kartaa la rabaa. Yacni biyaha markay gursan rabto dabkaa u gaabinaysaa, way huureysaa, yaa huuris lee lagu karinaa. Waa kaasaa hadda maasha Allah, isku soo laabanaynaa asxaabi. Waa ujeediin, welina ma karin, saasay tahana huurisaan weliba ku karinoyaa. Saan waxa u yeelan waxaa waaye waxaan rabaa inuu iga karo, yaa bur waay, ma garanino. Marka waxaan rabaa inaan si fiican u kariyo, huuris le ku dhameeyo howsha insha Allah. Tan kalena biyaha dhan inay gursato mare, wax yaroo oo qoyaan qoyaan inay igu hartaa rabaa, suugo suugaa ka wadaa, inay igu hartaa rabaa hoos, maxaa yeelay qaleel haddii kaa noqoto wax jirta ma ahan. Marka waxay ku macdahay inay suugo lahaato mar walbo. Asxaabta qaaliga ah ee waa kana, waa usoo laabtay. Markaan waxaa waaye way kartay, si fiicana isku dhexgelinayaa, bacdeen dabkaa ka daminayaa. Maasha Allah, haddaa maqli jirta kala muddo, waatana mid asal ee weliba dhadhan macaan leh, caraf badan, isku dheelitiran, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay gabdho, u sameeya familka, caruurta iyo nafsadiinaba. Waa ujeediin si wacan bay u kartay. Waa kasoo dejinayaa insha Allah, isku soo laabanayna.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa jeedaanba sidaan ayay kusoo baxday, dhindhiin macaan, lagama sheekeyn karo, aadna way u fududahay. Yacni haddii aa baratid way fududahay, haddii ay kugu cusub tahay laakiin waqti badan bay kaa qaadanaysaa. Cunowgeedana waxaan ku dhahay ilaq le waaye, ilaq afka igeli, ilaq, aad iyo aad ay u sahlan tahay. Wow, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Dadka dhaadka ku jiro muuqaalka indhaha ka daboosha, alaabtan lagama sheekeyn karo, macaan, dhiindhiin, yaa cunisteeda kama daalay sidaan ku dhahay sameeyoweeda, laakiin waqti yaray qaadanaysaa. Insha Allah soo tijaabiya muuqaalkana, waxa weeye meel fog gaarsiiya oo one like saara, qofkii daawada hal like dhaca ku siiyo si uu meel fog u gaaro, asxaab kalena uga faa'iidaan. Basbaaskaaga ama basbaas shidni, qumba shidni, muuska, salaadka, waxaaga dhan ayaa soo diyaarsanaysaa. Kadib waxa weeye alaabtan usoo fadhiiso, waxa waaye waad ka duceynaysaa aan ku dhahay, laakiin qof walba ma sameyn karo, qofkii dhexda xirta la sameyn karo alaabtan oo diyaar u ah inuu waqti geliyo insha Allah. Waadna mahadsantihiin, kheyr caafimaad baa idin rajeynayaa. Caafimaadka cuna haddaad samaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.